Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Biixidu waxa weeyaan waa lafta halkan ku taalla oo adag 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 oo cid jabi karta ayna jirin. Ceelka lagama riixi karo, go-aankuu qaato cidima bedeli karto. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabaddaa in Ilaahay dejiyo. Dad badan baa dabadda ka riixay oon ogahay, ila basaasin dhala baan ahay, oo doonaya inay isku dhuftaan dadkayga. Ilaahay kuwa dabka shidaya shilmaanta ku qaadanaya guryahooda gub. War aamiin dhahadee. Abtiyaashay oo rabaa Daarood midaysan iyo annagoo rabna Somaliland midaysanna, Ilaahay qalbiyada iyada ha mideeyo. Kacdoon haddaanu beesha surannahay.
Mujaahid Siciid Indhool oo ka mid ahaa mujaahidiintii u soo halgamay qarannimada Somaliland, isagoo ah raggii lixaadka aragga ku beelay kadib markii ay miina ku qaraxda, ayaa maanta booqasho ku tegey xarunta halganka ee gobolka Hawd, magaala madaxdiisa Balligubadle. Balligubadle oo sida uu sheegay mujaahidku ahayd halkii dhaawiciisa lagu daweeyey, ayaa uu mujaahidku halkaasi lagu soo dhoweeyey oo ay ku soo dhoweeyeen dadka deegaanka, mas-uuliyiin kala duwan. Uu ku dheeraaday taariikhdii ay ku soo mareen xarunta halganka ee Balligubadle. Sidoo kale waxa uu kormeer ku soo maray goobaha taariikhi ah ee ku suntan halgankii qarannimada Somaliland oo ay saldhig u ahayd magaalada Balligubadle.
Wararka laysla dhex marayo magaalada Balligubadle ee gobolka Hawd ayaa la sheegayaa naafo kala duwan inay soo booqdeen iyagoo. Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa inuu i keenay Balligubadle oo anoo wada guban imi, nimco badan ka helay, raashin iyo lacag iyo geer baas iyo marwadeyda koowaad oo Qadisho Sheekh Maxamed Faarax Caateeya aan kula aqal galay. Ilahay baan uga mahadnaqaya maanta inaan imi. Gobtu abaalka way celisaa, wax buuranaan celiyo, inkastoon meelo badan ku waabnaay ma soo marin, anse ducaan ku jiray. Waxaan u duceeyey mushiikhda Balligubadle, abwaanada Balligubadle oo ugu horeeyo abwaankii weynaa Faarax Nuur. Xadaarad baa ka jirta, geesinimaa ka jirta. Faarax Nuur xadka nimanka dhex mara magaalada hedhade, inkastoonan arag anigu magaaladan, wuxuu gabay buu ka tiri, reerkiisoo kala firiqsan buu gabay ka tiri, aniguna reerkaygoo firiqsan baa gabay ka tiri. Eeg, Arab iyo Sure, Arab waa Sure, Surena waa Arab. Inta gabar halkaa aan ka guursanay oo ragnoo ragna loo dhalay, Ilaahay baanu uga mahadnaqaynaa. Gobonimadii baa soo booqday Baligubadle ee gobolka Hawd. Waxaan u ducaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka bilaabayaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Biixidu waxa weeyaan waa lafta halkaa ku taalla oo adag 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 oo cid jabi karta ayna jirin. Ceelka lagama riixi karo, go-aankuu qaato cidima bedeli karto. Waxaan ku leeyahay Muusow, waan ku salaamayaa adeer. Waxaan kaloo salaamayaa Axmed Mire Maxamed Nuux. Waxaan kaloo salaamayaa Maxamed Kaahin Axmed. Waan ku salaamay mujaahid. Waxaan kuu sheegayaa magaaladii Togdheer maqaal baan qoray daraato. Waxaa la gaaray go-aan nabad ah 15 iyo 15. Juhdi badan baa la geliyey. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabaddaa in Ilaahay dejiyo. Dad badan baa dabadda ka riixay oon ogahay, ila basaasin dhala baan ahay, oo doonaya inay isku dhuftaan dadkayga. Ilaahayow, Ilaahayow xaqa u hiili. Ilaahayow kuwa dabka shidaya shilmaanta ku qaadanaya guryahooda gub. War aamiin dhahadee. Waxaanu doonaynaa, waanu ku ducaynaynaa inuu Ilaahay dabka baktiiyo. Abtiyaashay oo rabaa Daarood midaysan iyo annagoo rabna Somaliland midaysanna, Ilaahay qalbiyada iyada ha mideeyo. Kacdoon haddaanu beesha surannahay, Somaliland waa dal saxa, sidigna loo diid. Waxaanu barnaamij ka samaynay, Ilaahay waa ogyahay xaqa iyagii haddii cidi noo tuuri weyday. Wuxuu yidhi nin hadduu isfaashaa riis lugtay wey, riis lugtay mataqaa, waa ridoo isku noqotay dee, mid kalaa ka daba timi. Rag hadday ku sheelaan kartaa la isku muujaa. Mar haddaana dhereg qabin, dheglaydaa ku shubay, waa dhan kastaba ha lagu qado. Balligubadlaa joogaa, xor xore dhashay baan ahay, hawo waasaan haystaa. Waa meel Ilaahay laga yaqaano, waa meel rag laga yaqaano, waa nimanka cagaha kala jeediyey. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada, dagaalka dantaa kugu kalifaysa. Faarax Nuur weligii cid ma dulmin, wuuse jeclaa dadkiisa inuu urursado, jeeruu falagmeero, dhulka fuurka la saaro, arab meel ka fadhiisto, muxuu faanka duleed waa reer sheikh baa layahay, ma garanaysa adeero, iyo farow ii taraya. Suraan ururinayaa. Waxaan ku ururiyey iminka dad fara badan oo 1000 ku dhow oo dhisan doona xaafadda Qarbooshe. Waan kaftamayaa. Halganka naafa haddaanu nahay, Ilaahay baana jecel.
Waxaa isaguna sidoo kale ku soo dhoweeyey guddoomiyaha ururka indhoolayaasha Somaliland, Mahdi Muuse Jaamac, isagoo ku dheeraaday taariikhda uu ku leeyahay mujaahidku magaalada Balligubadle iyo guud ahaanba halgankii Somaliland lagu xoreeyey.
Saaka waxaanu socdaalkaygan ka soo bilownay magaalada Hargeysa.
Haddana waxaanu ku suganay magaaladii Balligubadle ee gobolka Hawd ee Somaliland. Heestii Siciide runtii Balligubadle barwaaqooyinkay sheegaysay, sawiradii bixinaysay saakay muuqatay. Jidka markaanu soo maraynay, dooggii iyo xareeddii iyo ma garanaysay jawigii deganaayne, cawdii iyo geel iyo waddada maraya koortii ay ka sanqarhayso, waxaa la odhan karaa iyo lo'diiba. Saaka sawirkaasi si qurux badan uu u muujismay. Sawirka markii Siciid samaynayena dee malaawaal kumuu samayna, rasmi buu ku sameeyey, wuxuu arkay buu ka sameeyey. Waayo Balligubadle de Siciid waa iga weynyo, halkan wuu soo maray, wuu ku guursaday, wuu ka jabhadeeyo, runtii wuu ku dhaawacmay, wuuna ka dhoofay. Maasha Allah, maantana isagoo runtii dee wixii uu jabhadaynayay, runtii uu dagaalamayey ay hirgashay oo nabad lagu soo toosayo, nabad lagu seexanayo, ayuu maanta halkan yimi 32 sano kadib. Waa maasha Allah. Intaa kadib sawirkaa iyo waxaasoo barwaaqaa hirgalayba Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaa runtii ku mahadsanna raggii dhiiggooda shubay ee naftooda bixiyey ee xiniyahooda huray ee Siciid ka mid yahay. Waa ragga dalkani inuu cagihiisa ku istaago, gumaysigii ka baxo, raggii naftooda u huray weeyaan. Siciid baana runtii tusaale wanaagsan inooga ah dadkayaga baahiyaha gaarkaa leh Somaliland. Markaad eegtana, anagu Siciid sidaa Sura ugu dhaato, sida Somaliland ugu dhaarato, ayaan anaguna si gaara aanu dadka uga xigsanno, aanu ugu sii dhaaranaayo. Waxaan u naqaanaa inuu aabbiyo hooyaba noo yahay, halgamaan noo yahay, tusaale wanaagsan noo yahay. Waa nin qurbaha soo maro, London iyo magaranaysaa Sweden iyo meelo badan soo maray. Markuu halkan yimaado nagama faane, wuu nagu faanaa. Maasha Allah, cimriga ha dheeraadaan leenahay, koley la waari maaye. Haddaanu nahay ururka indhoolayaasha Somaliland ee Soobo oo maanta Siciid safarkan ku wehelinaya, halkan ayaanu soo booqanay Balligubadle. Waxaan rajaynaynaa saan maanta u nimi inuu ururka Soobana uu ugu waaro oo uu rasmi ugu noqdo oo uu xarun halkan ku yeesho oo dugsiga indhoolayaasha halkan laga furo oo uu noqdo xaruntii u doodaysay dadka aragga naafada ka ah ee Somaliland oo dhan, inay Balligubadle noqoto oo dadka baahiyaha gaarka ee Somaliland oo dhan halkan halgan cusub looga bilaabo ayaanu rajaynaynaa.